Saabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta ciidanka gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo komishineer Cabdiraxmaan ayaa waxay kormeer ku galaabixiyeen qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo ay ka soconto isdiiwaangelintu, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxayna dadweynaha ku adkeeyeen inay qaataan kaarhka codbixinta, islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan, ilaaliyaana habsami socodka diiwaangelinta iyo nabadda, oo shacabweynaha cod dheer ugu sheegay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan. Hadalladoodii ka mid ahaa.
27 Disembar 2020 waxaanu goobtan joognaa waxaa weeye Garadag E, waa goob diiwaangelineed. Waxaa maanta laga bilaabay degmada Garadag labaad diiwaangelintu ka socon doonto. Wakhtigan iminka aynu joogno oo ay tahay 12-kii ku dhowdahay, maasha Allah, wax cilada oo ay goobahaas u fadhiyaan ma jirto. Si fiican bay u socotaa diiwaangelintii. Waxaanan filaynaa 4ta cisho insha Allah inay sidaa ay usii socon doonto. Isku diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxa weeye waa mustaqbalkii degmada, waxa weeye ciddii aad madhow u codayn lahayd.
Goobtan aan joognahay waa goob ka mida goobihii degmada Garadag ee ay ka socotay isdiiwaangelintu. Saaka waxaanu ka soo bilownay Ceel Afweyn oo aanu dhowr meelood ka soo kormeeray iyo meelo kale oo deegaanka uun ka tirsan Ceel Afweyn. Garadag lafteeda qaybo ka mid aanu hadda soo maray. Ilaa iminka meel walba waxay u socdaan si habsamiya runtii. Wax alla wax dhibaato oo ka jiraanna ma jiraan. Waxaan leenahay degmada Garadag diiwaangelinta ha la isdiiwaangeliyo, dadkii aan hore isu diiwaangelin ha isdiiwaangeliyaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, wax walba ha inoogu dhammaadaan si nabadgelyaa. Waynu isdiiwaangelinaynaa. Isdiiwaangelinta qofku isdiiwaangeliyahay laba faa'iidaba way yeelanaysaa. Marka koowaad, wuxuu kor u qaadayaa tiradii gobolku lahaa ee dadka isdiiwaangelinayey ayuu kor u qaadayaa. Mar labaad, tii degmada ayuu kor u qaadayaa. Mar saddexaadna waxaa ku xidhan masayrkii deegaankiisa.
Warraysaane madaxdii ugu horraysayba sheegtay, saaka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag waxaa toos uga bilowday kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay bulshooyinka degmooyinka ku nool Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan idinka codsanaynaa inaad kaadh isna diiwaan gelisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, shaqaalaha komishinka iyo ciidanka buluuska idiin adeegayana aad si wacan ula dhaqantaan.
Faraxaaji Cabdinuur Farax Burbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.